بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Shirkani waxaa weeyaan shirkii faraca culimada Soomaalida Ogaadeeniya ee markii lasoo gaabiyo loo yaqaano UCSO, laantiisa gobolka Faafan. Waa shirkii koowaad ee hadda intii maamulkan la dhisay la isugu yimaado. Shirka ajendayaashiisu wuxuu ka kooban yahay shan qodob. Shantaa qodob waxaa weeyaan sidii dhaqanka bay noo ahayd: wacdi diini ah, warbixin, abaabul dhaqaale iyo tala bixin ama fikir furan. Marka insha Allahu tacaalaa saasaad ula soconaysaan. Waxaa inoo horeyn doona insha Allahu wacdiga diiniga ah. Wacdiga diiniga ah waxaa inoogu qoran insha Allah inoo soo jeedin doona Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Geljire. Kusoo dhawow.
Bismi llah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ilaahay amhada jala jalaaluhu wacama nawaaluhu caza kamaaluhu walaa ilaaha ghayruhu. Ilaahay baa ina soo waafajiyey inaan meeshaa isugu nimaadno, isku barano, kala wax qaal qaadano. Waa saa walaalkeen noo sheegay walaalayaal, intaa meesha uu sheekhu sheegay inbaa halkan aan ku sheegaynaa insha Allah. Sheeguna hadduu daba dheeraado dadku waxa weeyaan waxay culimadu dhahaan markuu majlisku dheeraado fali shaydaani xadun baa leh, shaydaanku xad iyo wuxuu ku leeyahay iyo beef dheef baa soo galay, soo dadku way daalayaan. Walaalay, Ilaahay aan ka cabsanay jala jalaaluhu. Nin walooba maanta xoog baad leedahay, waqti baad haysataa, waxa weeyaan waqtigaasi ma joogayo, wuu kaa tagaya. Wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ruuxa markay maalinka cadceeddu soo baxdo, xadiidu Imaam Tabaraani soo saaray, nabigu inuu yihi calayhi salatu wasalaam markay cadceeddu soo baxday maalinka waagu beriyo, waxa weeyaan maalinku ruux kasta way la hadlaysaa, magaciisa ku dhawaaqaysaa. Markaaba maalinku wuxuu ku leeyahay hebel hebelow waan tagahayaa mana soo noqonaya, maxaan kuu sii qaadaa? Marka yacni cadceeddu sii dhacaysa ee gabaldhac oo kale tahayna intii in la eg buu maalinku warbixintaasu bixinayaa. Marka wuxuu maalinka kuu sii qaaday maalinku ma tagahayo, wuu duubaya, waa cajalad halkaasuu kusii haynayaa. Marka ruux walba maalinkaaga iyo waqtigaaga inaad ka bixiso Ilaahay jala jalaaluhu wax raaligeliya. Xakiim baa Luqmaanulxakiim markuu wiilkiisa la dardaarmayey, Luqmaanulxakiim oo wiilkii waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu kolkii laga hadlayay intaasoo dhammaystiran ilaa bogga dhammaystirkiisa qur-aanka waad garanaysaan culimada meesha fadhida ku yidhi walaa tusacir khadaka linaas walaa tamshi fil ardi maraxan. Xagga u dambaysa markuu ku gabagabeeyey tusaale uu soo qaatay wiilkiisa, wuxuu yidhi dhegeyso, wiilku maxaa 500 1000 sano u noolaa Luqmaanulxakiim, islaantiisa iyo wiilkiisuba gaal bay ahaayeen. Ina shirka la dulmun cadiimtan markuu halkan kadaata ka hadlayo gaal buu ahaa xaaladda, islaantiisuna gaal baa, isaguna gaal buu ahaa. Markaabaa 1000 sano u noolaa, intaasoo dhan buu la hadlayay oo Ilaahay kala hadlayay. Wuu nasiib badnaa kabtuu nabi Nuux wiilkiisa Kancaan uu ka samray, yaa isaga Ilaahay wuxuu nasiib u siiyey Luqmaanulxakiim oo weli oo nabi ahayn sida raajixa ayaa Ilaahay wuxuu u sahlay inuu islaantiisa iyo wiilkiisaba ay soo islaamaan. Markay soo islaameen markaa weeye markan dardaaranka iyo wasiyada dheer ay dhacayso, markay soo islaameen 1000 sanana uu ku dhawaaqayay. Markaabaa wuxuu yihi dhegeysa buui wiilkiisa oo la hadlayo, aabba buu yidhi anigu hal laba hal shayba inaan waxaan ka xishoonayaa buuhi inaan Ilaahay macsiyo la qaabilo isagoo Ilaahay naxariistiisa iyo nicamtiisa korkaygaga shubaya buui. Marka waxaa weeye walaalayaal, Ilaahay waa muncimo, wuu inoo nimceeye wey. Nabi wuxuu lehy calayhi salatu wasalaam ninka reerkiisa ku waabariista isagoo nabad ahaa oo jasadkiisa la caafiyey, quudka maalinkiisa yoomigaa haystana, maxaa nabigu ku sheegay? Waa nin adduunyadii oo dhan iyo hareeraheedii la siiyey. Marka walaalayaal, nicamtu waxa weeye intaad haysta markaad ku shukrido ayuu inta kaa maqana Ilahay ku siin jala jalaaluhu. Maxaa yeelay shukrigu wuxuu ka mid yahay sayd lmafquud qacidii wa qayd lmawjuud. Marka waxa weeyaan shukrigu shayga kaa maqanna wuu kusoo ugaadhinayaa, shayga aad haysatana dabar buu yahay. Inaan mar walba shukri Ilahay aan la nimaado jala jalaaluhu. Intaa haddaan ka gudbo, wax cilmi hoon idinku dheerahay ma jiro, waa xusuusin weeyaan. Walaalayaal, anu kolley inaan idinkala hadlo maadaama oo dhaqaalihu ku jiro nafaqaadka, maadaama aan culimadii tihiin, qur-aankeenna intaa laa xasra walaa cadad wey. Waxaa la sheegaa ruuxu saddex shay hadduu ku dadaalo inuu Ilaahay ruuxa taran wanaagsan ka adduunka kaga reebo. Maxaa yeele ruuxu hadduu waxaa la yidhi muslimiinta amnigeeda uu ku dadaalo, ummadda nabadgeliya muslimiinta.
Sadaqada una uu ilaahayna adeeco, waddadiisii uu u maro, adeecitaanka waddada sunnahii nabiga u maro oo ilaahay adeeco, sadaqadana gacantiisa uu ka bixiyo, ruuxa taran wanaagsan baa ka hadhaale. Waxyaalaha ruuxa inay shinni wanaagsan ay ka hadho waxaa ka mid ah inuu ruuxu saddexdaa shay ilaaliya leh. Wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiisuu soo saarahayo Ibnu Abi Shayba kitaabkiisa musanafka, nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, ruuxa waxaa laga yaabaa isagoo cimrigiisa uu ka hadhay 3 maalmood, 3 maalmood isagoo cimrigiisii ka hadhsan tahay ayuu aroor ilaahay wuxuu ku ilhaaminayaa sadaqa inuu la baxo, markaabaa 30 sano loogu daray buu nabigu yuri alayhi salatu wasalaam. Xadiidkaasi waa saxiixa, Xaafid Ibn Xajar baa saxiix ka dhigay, Irshaariga sheekh iskale isaguna Ibn Xajar Qasalaaniga isaguna sixiyey, waxaa sixiyey oo kale isaguna Ibn Xibbaan. Xadiidkaasi waa xadiid culimada xufadada islaamku ay sixiyeen. Wuxuu nabigu yuri calayhi salatu wasalaam, ruuxu isagoo cimrigii 3 maalmood uu ka hadhay ayuu sadaqa la bixi, markaabaa 30 sano loogu daraya. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salatu wasalaam xadiidka cagsigii, lafdiga cagsigii, isagoo ruuxa cimrigiisa 30 sano ka hadhsan tahay ayaa laga yaabaa sadaqo saaka ku waajibtay inuu la bakhaylo, ama sadaqo sunno ah inuu la bakhaylo, adu shay sadaqa ah inuu la bakhaylo, oo cimrigiisii 30-ka sano ka hadhsanayd 3 maalmood lagu soo gaabiyo. Nabigu saasuu leeyahay calayhi salatu wasalaam. Waxaa jirta qisa aan meel ka akhriya cajaa'ib ahayd. Gabadh carabiyad ah ayaa waxay aad bay deeqda u jeclayd. Nin bakhayl ahaa guursaday oo aad taajir u ah, nin taajir ah ayaa guursaday oo aad bakhayl ah oo laakiin wax bixiyaan ogolayn. Iyaduna waxay aad u jeclayd inay sadaqada la baxdo. Markaabaa aroor arooraha ka mid aha ayaa iyadoo ninkeedii waxay u samaysay saddex shay, luki la solay iyo alaab la solay, quraaco aad u badan bay u diyaarisay. Marka digaag baa loo yaqaana. Markaabaa kolkii hilibkii alaabtii u dhammaystirtay ayaa waxaa dhacay nin miskiin aha ayaa albaabka soo garaacay. Walaalayaal, kolkaan wax la baxno ilahay baa wax inoogu daray. Markaabaa albaabkii markuu ninkii miskiinkaa soo garaacay ayaa wuxuu yihi bal eeg. Way eegtay. Markaaba wuxuu yihi yaa tahay? Markaabuu yihi rajulun miskiin aanahay, wallaahi ma akaltu 3 ayaam, 3 maalmood maana waxba cunine. Yaa ahlalkiraam, maad haysaan dadka deeqda, saaxiib, dadka wanaagsanow, bimacnaa wax aan caloosha geliyo. Intay kusoo noqotay, gabadh aad u deeq jecel bay ahayd, ninkeeduna bakhayl yahay, laakiin intay soo noqotay bay ku tidhi nin miskiin oo 3 maalmood waxba dhadhamin ayaa meeshan taagan ee aan wax siino. Markaabaa intuu aad u xanaaqay wuxuu yihi iga leexiyo, idhaafi buuhi. Gabadhii way isbedeshay, way tagtay, waxay ku tidhi orod iska soco, Allah ina siiyo. Aad u dhegeysta walaalayaal, gabadhii aad bay isu bedeshay. Dabciga bini aadamka ku minaysan oo halkii khilaaf baa ka dhacay. Gabadhii halkii fatulliqa, halkii baa dhalaaqi gabadhi kusii waay la furay. Gabadhii dadkoodii bay isaga tagtay, mudda iska joogtay. Maalin maalmaha kamid ah waxay jeclayd nin deeqsiga inay guursato. Waxaa guursaday nin aad iyo aad taajir u ah oo aad iyo aad deeqsi u ah. Maxaa yeelay waxaan ka wadaa waxaad ilaahay ka ana cinda dhanni cabdi bi. Nabi alayhi salatu wasalam xadiid alqudsi ah yarwi can rabbihi, ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay ana cinda dhanni cabdi bi. Marka waxa weeyaan maxaa dhacay? Gabadhii waxaa guursaday nin taajir ah oo aad iyo aad u deeq badan, waa ninkii rabtay moogta. Maalin maalmaha kamid ah, aroor aroorihii kamid ah ayaa waxay u sashay ninkeedii, ninkii berigii hore ay kala tageen hawshii oo kale, iyadoo sidii loo fadhiya fa qurica albaab, albaabkii la garaacay qowqow. Markaabaa waxay tihi yaa tahay? Markaa wuxuu yihi ana rajul miskiin ma akaltu 3 ayaam, 3 maalmood waxa maana cunin, walaalayaalow maad haysaan waxaan afka geliyo. Intay kusoo noqotaa waxay tihi nin saa ahay. Wuxuu yihi waxa lama xaanaad ii diyaarisay u gee buuri. Waa siday rabtay moogtahay. Waxay ku tihi deeq maxay cuntadu way badan tahay, maad wax la hadhid, cindanaa khayrun kathiir buuri, maal badan buu ilaahay ina siiyey, u gee buuri si. Markaabaa kolkay albaabkii ay ku celis ay u geysay, ay albaabkii furtaa, waxay aragtay ninkan dawarsanoo ninkeedii hore ah, ninkii berigii hore taajirkaa ay hawshan oo kale ku kala tageen. Marka waxa weeyaan markaabaa wuxuu kolkay soo way oyday dee, iyadoo ooyi bay ninkeedu soo gashay. Markaa waxay tidhi kolkay usoo gashay yuu wuxuu ku yidhi maxaa kaa oohin? Markaa waxay tidhi waxaan la ooyayaa, maad garanaysaa ninkii albaabku garaacay meey? Wuxuu ahaa bay tidhi ninkaygii hore. Isagii muxuu yidhi ataclamuni man ana? Markaa waxay tidhi qaalat laa, ana rajulu lawal, ana saa'ilu lawal buuri. Anna maxaan ahay buuri? Ninkii markii hore wax ku weydiistay baan ahaa buuri. Marka waxa weeyaan walaalayaal, markaad wax la baxdo ilaahay jala jalaaluhu musiibadu kaa ilaalin. Nabi wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam, ninka doonay inuu ilaahay caafiyo sadaqada ha la baxo, ninka hantidiisa inuu ilaahay cadow ka ilaaliyo zakada ha la baxo. Zakada xadiidka Ibn Xibbaan, Ibn Khuzayma soo saaray. Nabigu alayhi salatu wuxuu leeyahay war hantidiina ugu xidha zakada, jasadkiinana sadaqada ku caafiya nabigu alayhi. Marka walaalayaal, waa baab aad u dheer. Waxaa inagaga filan daliil ahaan inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam oo inagu filan ninka cimrigiisa oo 30 sano ka hadhay ayuu sadaqa la bakhayli.
Markaabaa 3 maalmood lagu soo gaabin, ama 30 sano isagoo 3 maalmood ka hadhay buu sadaqa la bixi, 30 sanaa loogu dari. Xadiidka iyo kan kale uurka hooyada lagu abuuray lagu dhamaystiraya waa la jamcinaya. Waxaad ogtihiin kulli culimadii ahlu xadiidka meesha fadhiya, waxaa la isugu keenaya labada xadiid. Azaliga Ilaahay agti jala jalaaluhu waxaa lagu qoray hebel hebel hadduu sidaa yeelo cimriga intaa ka jara. Nabigu muxuu yihi alayhi salam, xadiidka waad garanaysaa Bukhaariga, ninka jecel in cimrigiisa loo barakeeyo, cimrigiisa loo dheereeyo, haye soo sadaqada hala bax mana odhan. Nabigu saas u dhahay alayhi salatu wasalaam. Marka waxaa lagu haddii aad wax la baxdo, waxaa lala baxaa wuxuu barakeeyaa hantida iyo jasadkaaga ood caafimaad ku heli iyo cimriga mar walba aan jecel lahay Ilaahay kuu dheereynayo. Marka walaalayaal, waxa kolka laynoo soo dhigo Ilaahay fattaqullaha ma stadactum, nafaqaad baan niyoonaynaa. Haddaada nin walowba haligow, haddaada waxaa jirkaaga aada ka goynin, waxba jirkaaga ka goyn maayo. Haddaada adu iska goynin shayga ooda naftaada aada barin sida wax loo bixiyo, wadaadadii oo aad u dhegeysta, waxaa laynagu xamanayaa in aan mar walba aan jeebka wax ku haysano. Maalin baan nin kaftanay, waxaan ku idhi masaajidka Jaamac baan in badan xerig ku ahay oo weliimadii aan bartay baa iga soo hadhilo. Maalinka Jaamac mar alla maalinka Khamiista albaaba masaajidkaan taga hareerahan eegayaa, maxaan sugurin in layla soo hadlo meel ka soo weliimeeyo, haa aniga wax lai dhiibo. Marka aad u dhegeysta. Marka niman yahow, aynu ku talagalla inaan inagu waxaana bixino. Saxaabada waad aragteen, 100 neef baa la bixin jiray. Marka waxaa weeyaan walaal, culimadii baa tin waxba waa xusuusin wey. Fadakir fa inama anta ayada in nafacatha fadakir inama anta mudakir, khalaas. Marka waxa weeyaan walaalayaal, waan waano bay iga tahay. Marka waxa laynoo soo dhigo, nin walooba waxa Ilaahay ku og yahay intaan bixino, aan ummadeenna iyo danaheenna iyo danteenna wixii hawsha ku saabsan ee siyaasiga nidaamka laha dadkii loogu talagalay baa inoo sharxi doonaa. Marka ani maadaama baabkayo ka ahaa, walaalayaal, waxa laynoo soo dhigo Ilaahay dartii aan u bixino. Nin walooba waxa kifaayada kaa go'i kara aan iska bixino, bishin aan ku talagalno si gobonnimo leh. Waagii hore intaasaan ku gaabine, waagii hore qolada gobka ee gobonnimada leh ee gabadheeda 3 jirka dun baa lagu xidhan jiray. Laba shay baa lagu eegi jiray qoladaas, laba shay iyo gobonnimada Soomaalidu ku taagneyd baa layidhi. Kow, ninkaasi reerkaasi waa reer gacan badan buu ahaa. Gabadha reer gacan badan ka soo jeeda ee deeq lagu ogyahay, gabadheeda yar 3 jirkaa lagu calaamadsan jiray oo hebla dun baa loo. Qabiilka kale wuxuu ahaa laandheerihi iyo rag badnida, labadaasaa inta badan laga xulan jiray ragga. Marka intaaseed. Marka walaalayaal, innagoo culimadoo diintii hayna, waan haynaa diintii, maasha Allah, way fiicannahay, laakiin waxaa inaga maqan qaybta.
Barakaatu. Wuu inoo dhammaystiran yahay inaan dee istaago oon anna istaago soona xidhan bay ku habboon tahay. Saas waxaa weeye, waa wixii laga hadli lahaa waa laga hadlay. Waxaa un dheeri oon rabaa inaan carab ku dhufto. Innagu dee ururkii baan nahay, waan isu soo marnay. De waxaan isu soo marnay waa inaan la nimaano un. Ani awalba ururka ka mid baan ahayn, waan ku baahsanayn. Shuhadada kuwa ugu badan baa culimmada ahaa. Markaan qiimeyn ku samaynay dadka waxbartay ee shahiiday, kuwa iskuullada xaggooda naga soo raacay iyo kuwa xagga xeraha naga soo raacayo culimaa diinka, waxaa laba jeer ka badnaa kuwa culimmada ka yimaada. Sidii raggii hore ka shanqariyay halgamadii hore iyo kanba, qiyaadadoodii iyo dadka u badan culimay ahaayeen, laakiin dadkooday ka mid ahaayeen ay ku dhex baahsanaayeen. Hadda waxaynu nidhi aynu gaar isu marno. Marka laba midun bay noqono: inaynu magac iyo mansab rabnayba, in la dhaho culimaa jirto kaasoo urur bay leeyihiin oo xagga oo sheeg sheegaaba oo aan rabnay, iyo waxaynu markaynu gaar isu marno macno weyn oo xirfad aynu gaar u naqanaa ilan jirta. Waxaa isu keenkeena hadda waa xirfad, yani maado aan wada baranay weeye. Waxaan dad kale kaga duwannahay, wax kaloon kaga duwannahay teetal xileedoo inteenan hadda jabciyaana ma jiro, wax kale oo urur ahoo kale oo aan keenahayna ma jiro. Maado gaar oon inagu baranay oo midii aadamaha inay ku noolaadaan maslaxadooda adduun iyo tooda aakhiraba aadamuhu inay ku fahmaan Ilaahay ugu talagalay ah oon baranay baa isu keentay. Kol haddaynu maadadii isu nimidayno, aynu gaar urur u dhisanay, macna dadka anfaca unbaan munaasaba inuu inaga yimaado. Hadduuna kaasu imanaynin, dadkeenna aan iskaga dhex milanay, waxba magac gaaraya inaan qaadanin. Aniga sidaasay ila tahay. Dadkii markii ugu horreysay fikraddan ka dambeeyeyna wuu ka mid baan ahaa. Markii u horreysay la asaasayay, dadkii ugu horreeyey fikraddan ay ku soo dhacday yaan ka mid baan ahaa. Sidaan bay ila muuqatay inaan wax ku soo kordhina dadka. Injineerada iyo dhakhaatiirta waxbay soo kordhiyaan, inaan innagana maadadeenna wax soo kordhino, sidaasaa yaa saxa. Taa haddaan fahamnana, waxaynu noqonaynaa ruuxda ururka, sidaan ruuxda ummaddaba u nahay.
Ruuxda ururkeennaan noqonaynaayo, ururkeennu intaan hagaagsannahay ma liici doonay ka dhigan tahay. Innaga hagaagsan ma liici doono. Marka haddayna inagu liicin, ogaada, ururkeennu ma liici doono. Waxaan ku ammaanayaa culimaudiinka maamulkiisa siduu Sheekh Maxamed gudoomiye ku-xigeenka ka shanqariyo cusub. Laba shir baa, saddex shir weynaa la qabtay. Waxaa ugu aslu badnaa ee ugu wanaagsanaa, ugu eeda badnaa keeni. Kuwii kale oo dhan shirar caamay u ekaayeen. Shir caamo waa iska shir caamo keenu, laakiin shir culimo oo wax mid ah iyo qiyamkii culimada lagu yaqaanay ah yuu ka soo baxay. Inagoo taa ka duulayna inaan inagu hagaagsanaano, dadkao dhan hagaajino iyaynu insha Allahu noqon doonaa. Dhaqaalaha unbaa muhiima. Dhaqaalaha horta dee wadaadkii hore ee diin ahaan ka hadlay baa dhameeyeyba. Waa rukniga saddexaad ee islaamka, waa aqiimu salaata wa atu zakaata, maba kala hadhaanba. Ogow, seeda tukan mare aad ku tukataba haddaadan qabin, maal la'aan miyaad tukan kartaaba? Maba tukan kartidba. Salaad la'aan islaamba ma tihid. Marka dhaqaalahaan waxba la qaban mahayo, lamaba jihaadi karo, lamaba urur lama samaysan karo, meel laba looma dhaqaaqi karo. Erey baan aada ugu qoslaayoo dowladda Etoobiya la yidhi baabuur bayna siinayaan baa layidhi, maalin bayna siinayaan ba. Adduunka Ilaahay mindi aad ku gowracayso nin nin u soofeeyo miyaynu aragnay? Waa khiyaaliga uun iska macaan la'aanta. Waxyaabahaasoo dhan waxaa keenaya habkaan u halgami jiray hab aan ahayn baan gallay. Innagu cadow bannaankaa aan ka maranahay oo ruuxii u dhow ku dhex jira aan dhahno waa dabaqoodhi, oo kiinta innaga inaga tago u tago aan dhahno dabadaa jeexantay oonu asturanhay, soo maynaan aqoonin. Wada ninkiiba kaana lacag badan, kaana baabuur cadow saliidu ka dhibcaysana wata, dowladdiina haysta, waxna aadan la dheerayn, adeerkaaga ku gara fadhiya, waan halgamayaana aad leedahay. Halgalka marka noocan ah cusub inaan fahamno waqti bay u baahan tahay. Taana gebidhac haddaad dareentaan, halgan marxalad cusub baan gallay, sidaa ula socdo. Anu waxaan ku talin lahaa inaan samayno siduu dhaqaale ku iman lahaa. Siduu dhaqaale ku iman lahaa, dee haddaan inteennan ninkan iyo ninkan iyo ninkan weydiino, afkaartaasoo la isku darayuu dhaqaale macna sameeya ku imaanaya. Qof kastoo islaamka ku tiirsan baana dhaqaale macna sameeya leh. Kuwa kale gaalada dhaqaalahooda hadduu xataa kobco macnama sameynaya, fidmo iyo fooldo unbaa adduunku kasi qaaday. Laakiin dhaqaale baraka leh oo wax anfaca muslimka unbaa soo saara. Waxaan rajaynayaa inaan samayn doono ila dhaqaale, yani meelo dhaqaale ka soo baxaa, madaaris, ganacsiyayaal, waxyaabo.
Tegidda iyo xalinta khilaafaadka bulshada, inaynu bulshadeennu noqoto bulsho walaalaa oo isjecel oo isku tiirsan. Hadduu khilaaf inuu yimaadana aynu marka hore ka hor tagno, haddii uu yimaadana carab iyo laba daan baa isugu dhawo isqoomaana, ay dadkeenu isqoomaanna aynu noqono cidda ugu horeysa ee xalinaysa inaynu noqono. Waa qodobada aynu doonayna inaynu ka hirgelino waddankeenna. Qodobka saddexaad ee kale saldhigga inoo ah waxaa weeyaan soo saaridda jiil hogaamineed oo tayo leh, inaynu soo saarno insha Allahu tacaala waqti dhow hogaamin waddankeena lagu aamini karo oo dalka iyo diinta iyo dadkaba lagu hanan karta oo hogaamina oo insha Allahu tacaala siyaasiyan iyo diiniyanba u dhisan inaynu ayadana soo saarno. Qodobka kale ee inoogu dambeeya waxaa weeyaan, qodobka lixaad shanaad waxaa weeyaan abuuridda ila dhaqaale. Waa meesha hadda laga hadlay ilaha dhaqaalaha ee ururkeenu. Kow waxay ka bilaabanayaan nafta, ibda binafsika weeyaan. Nafteenaan ka bilaabinaa, jeebkeena lacagta ku jirta iyo hantida aan haysano waa inaan hurro. Haddaynu wax kala weyno, maadaamaan halgan ku jirro, halganka waxaa loo huraa nafta. Nafta markaad hurayso waxa weeyaan hadda maalkuna uu kasii xag jira, uu ka horeeya, oo kadartana aayadaha Qur-aanka maalka mar walba la hormariya, meesha maalku maro unbay naftuna mari. Marka insha Allahu tacaala qodobka inoogu dambeeyo waxaa weeyaan hirgelinta cadaaladda. Lixdaa qodob baa aasaas inoo ah. Ururka culimaa udiinka Soomaalida Ogaadeen iyo UCSO wuxuu u diyaarsan yahay insha Allahu tacaala lixdaa qodobba inuu si degdega ku bilaabo, dhammaystirkoodana insha Allahu tacaala aynu hirgelino. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaynu tukan doonaa salaadii. Intaa markaa salaada ka baxno, dhowrka nagan yar waaweyn ee odayaasha martida idiina waa idinka teginaa. Intiina unugta ehe magaalada waad isku soo hadhisaan, waad wada hadlaysaan insha Allahu tacaala. Qorshe iyo nidaam dhaqaalaha lagu diyaarinayana waad soo saarisaan, wixii aad isku soo qortaanna waad nagu soo qoranaysaan annagana intanada idinka tagtan insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaada casir baa.
Bismi llah, alxamdulilah, thana uma salatu wasalam ala rasuuli llah sal slam. Alxamdulilah, ilaha mahad iskale. Waxaan joognaa xafiiskii Jigjiga ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, oo maanta ay kulan ku yeesheen culimada Ogaadeniya, khaasatan qaybta farac ee magaalada Jigjiga, gobolka Faafan. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa kala warqaadasho sidii loo dardargelin lahaa dalka gudiya dibadba, si ummadda loogu fikri lahaa ee ummadda yacnihii tawajuheeda iyo hogaaminteeda yacnihii looga fikri lahaa. Qaybta culimanimada qaybtaas ku saabsanaa. Xagga kale haddaan taabto, wuxuu ku saabsanaa oo kale sida yacnihi ummadda yacnihi maskaxdeeda la bahdilay ee meydhantay loo nadiifin lahaa, ee ummadda loo dhex qaadi lahaa, ee madax iyo minjaba loo kulmi lahaa, madaxda u sarreysa deegaanka iyo shacabka uga hooseeya kulli waxa weyn culimada hoos tagaan. Maxaa yeelay culimada saddex, ummadda hadday saddex qolo u hagaagto, ummaddaasi way hagaagtaa. Kow, madaxdu hadday ummadda u hagaagto, ummaddaasi waxa weeyaan waa guul bay heshaa. Hadday ta labaad waa culimada, hadday culimada ummadda u hagaagto, culimadaasi guul bay heshaa. Maadaama qaybta culimada nahay oon farci weliba Jigjigaale culimada cusub ka tirsanaa nahay, waxaanu ku talinay oo yacnihi aanu yacnihi isugu nimid inaan ummadda yacnihi aan u guntano, oo ummadda maadaama waqti adag lagu jiro, xaalad dhinac walba laga dagaalamayo, maskaxiyan, caqliyan, diiniyan, caqiidiyan, siyaasi ahaan, doorasho, dhaqaale laga dagaalamayo, inaan ummadda aan u fikirro oo yacni ummadda dhex qaadno, ummadda loo sadkoriyo oo fadhiga laga kaco. Intaasaan meesha u nimid. Alxamdulilah, shirkaasna wuu noo qabsoon, wuu noo soo gabagabobaya insha Allah. Ay farcan wuu sii jiray, ilaa kulamo ka horreeyay baa jiray oo culimadu way sii dhisnayd. Marka marxaladba marxalad baa laga gudbaa. Intii shirka culimada lagu soo doortay Dhagax Buur, gobolka Jarar, kadib yacnihi shir weyn oo culimada ay isugu timaado yacnihi kana ugu horreeya, laakiin shirku kasii horreeyana way sii socon jireen oo gobolka culimadu kasii dhisnayd. Marka dardargelin, maadaama doorashada culimada ay waa dhaweyd dhacday, dardargelintii oo la bilaabay weeyaan. Marka insha Allahu tacaala saasay ahayd. Waxaan rajaynaynaa guulo badan inay ka soo baxaan. Kow, ummadda in la dhex qaado, meel kasta loo dhex qaado, lala hadlo oo ummadda maskaxdeeda la nadiifiyo. Waxaanu kula dardaarmaynaa culimada reer Ogaadeeniya meel kasta joogaan inay laba shay ka hadhaan: qabiiliga iyo qabalayaha maran ay isku laayaan. Hal ogaadaan, hal reer magaalo ma horumariyo, hal reer magaalo ma horumariyo. Waa inay ogaadaan magaalo kasta ummadda bay ka dhaxaysaa. Qabalo cidlaaha iyo degmooyinka iyo meelaha isku laynayaan, ummaddan dhulku wuu qaadaya, dadkeeni qabri buu ku jiraa, dhulku wuu maran yahay. Marka inay ka tanaasulaan islaynta iyo qabiiliga waxay meesha ku hayaan, inay ka tanaasulaan. Marka fariintaana waan u diraynaa, cagahanagana waan ugu tagi doonaa insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdile. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka ururka culamaadudiinka Soomaalida Ogaadeenya UCSO. Waxaan rabaa inaan wax yar oo kooban idinka siiyo shirkan aan maanta ku qabanay halkan. Shirkan sidaad arkayseen ama aad wada daawanaysa ama aad aragtaan, waxa weeyaan waa shir kooban oo aan u qabanay unugta culimada ee Soomaalida Ogaadeenya UCSO. Waana shirkeedii koowaad ee aan qabanno hadda muddo bisha labada bilood ah ee hadda ka dambeysay shir weynaheenii. Marka insha Allahu tacaala shirku saasuu ahaa, iswaraysi iyo isxog waran iyo warbixin aanu culimada siinaynay buu ku saabsanaa. Si fiican oo guulana wuu noogu soo dhammaaday. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa si fiican oo guulana inuu noogu sii socon doono. Intaa kadib waxaan rabaa inaan bulshada reer Ogaadeenya ee deegaanka ku nool aan u sheego ama aan la socodsiiyo in ay ilaaliyaan ama ay u midoobaan sidii ay qiyamkoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dadnimadooda u gaadhi lahayn, ay ilaaliyaan midnimada. Waxaa kale oo aan u soo jeedin lahaa, bulshadu waxay bulsho ku noqotaa inay yeelato hadaf iyo ujeedooyin iyo meel yoolaho ay higsanayaan. Marka waxaan dhihi lahaa iyagana bulshada reer Ogaadeenya dhammaantood aan kula dardaarmi lahaa, fadlan waa inaad midaysaan aragtidiinna iyo maskaxdiinna iyo muruqiinna iyo maalkiinaba si aad u gaadhaan ujeedooyinkiina. Waxaa kaloo aan bulshada reer Ogaadeenya xusuusin lahaa, aan ogeysiin lahaa dhibaatooyinka ay ku hayaan shirkadaha shidaalka qode ee gobolka Qoraxay, gaar ahaan magaalada aagga Shilaabo iyo Dhoobo Weyn. Dhibkaa ka jira inay si dhaba oga wada hadlaan, mudaharaada ku muujiyaan, meel walba ka hadlaan, in shirkadaas dhibka ay ku haysay iyo maxaan ku dhahay tacdiyada ay ka gashay ay gaadhsiiyaan adduunka, ogana dacwoodaan. Taana waan soo jeedin lahaa insha Allahu tacaala. Awal waxaanan leeyahay oo aan kula dardaarmayaa markii hore iyo marka dambeba, naftayda iyo naftoodaba, Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa aan ku tiirsanaanayna mar walba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin qoladina walbaahintana, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha shirka ka soo qayb galay ee ururka culimmada Soomaalida Ogaadeen iyo UCSO. Waxaan kaloo salaamayaa xubnaha ama warbaahinta kala duwan ee reer Ogaadenya iyo kuwa madaxa bannaan ee meesha nagala soo qayb galay. Ayagana waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan aan maanta ku qabanay xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo gobolka Faafan, magaalada Jigjiga, wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ahaa shir daba socday shirar aanu googoos oon qabanayna ururka culimaadiinku uu qabanayay oo aanu ku kala warqaadanaynay. Marka wuxuu ahaa shirkii culimada Soomaalida Ogaadenya, ururka culimada Soomaalida Ogaadenya UCSO, oo aan ku qabanay magaalada Jigjiga maanta. Shirkaas waxaanu kaga hadalnay dhowr arrimood oo ay ku saabsanaa horumarinta bulshada, dhanka akhlaaqiyaadka iyo dhanka wacyigoodii iyo waxbarashadooda, iyo qaabkii ummadda looga saari lahaa jahliga, iyo qaabkii ummaddu insha Allahu tacaala loogu dhiirigelin lahaa midnimada iyo isjacaylka iyo wada noolaanshaha, iyo sidii ay ummaddu ugu midoobi lahayd, maxaan ku dhahay, waxsoo waxqabadkeedii iyo wax soo saarkeedii, iyo sidii ay cududeeda u midayn lahayd. Waxaan kaloo kaga hadalay sidii loo demin lahaa khilaafaadka iyo ismaandhaafka ururka bulshadeena dhexdeeda ka jira. Bulshadeena sidaad ogtiin waxay isku haystaan tuulooyin iyo qabalaaye iyo waxyaale aan la garanaynin iyo waxaan ayaga dan u ahayn oo ah dhammaantood u adeegaya cadowga iyo gumaysiga u adeegaya. Taasaan ayadana insha Allahu tacaala kaga hadalnay. Waxaana rajaynaynaa inuu dadkeennu ay noqdaan dad mid ah, ka fakera dadnimadoodii iyo bulshanimadoodii iyo qiyamkoodii iyo akhlaaqdooda wanaagsan. Marka arrimahaas ku saabsanaa shirku, guul buuna noogu dhammaaday, si fiican oo qurux badan baan kusoo dhammaynay. Idinkana waan idinka mahad celinayaa sida fiican iyo qiimaha badan eed noogala soo qayb gasheen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin qoladiina warbaahinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.